Dhegaystayaal, daawadayaal, sanduuqa guduudan ee warbaahinta Southern Media Corporation waxaa hadda ku soo dhacay maalinta berri ah taliyaha sirdoonka iyo nabad sugidda qaranka Soomaaliya, Mudane Sambaloolshe, oo hadda ku sugan furinta, wuxuu u sheegay beeshiisii Xawaadle Macawisleyda hubaysan inay beri dagaal qaadaan. Hadda sababta beritoole dagaalka qaada uu u yidhi maxay tahay? Waxaa weeye beritoole golaha wasiirada fadhiisan raba. Saan hadda kuu sheegay, ra-iisul wasaaraha shaksi shaksi ayuu fariin ugu diray, uu yidhi soo gala, qof maqnaan kara male, isbedelo ayaa la samaynaya. Marka beritole waxaa loo madlan yahay bacdamaa Sambaloolshe daraad xilka tiri la yidhi Mahad Salaad baa loo dhiibayaa, isaguna dagaal uu isku xaaqay, Xawaadle uu dagaal geliyey si uu ugu gambado. Berri marka waxaa la rabaa in lagu dhawaaqo xilka qaadistiisi. Hadda warkaan dhegayso, taliyaha sirdoonka Master Sambaloolshe berri jagada in laga qaado oo lagaga dhawaaqo golaha wasiirada, idaacadahana lala wadaago sida amiir jagada looga qaaday oo hadda Generaal Mungab guddoonka gobolka Banaadir inuu yahay Villa Soomaaliya loogu soo qoray. Sidaasaa la rabaa in loo caddeeyo berritoole. Meesha dagaalaa ka socda. Marka bacdama ay sidaasi tahay, dagaal galuu yidhi. Marka Xasanow, dagaal ma ii sheegtay in la galo, dalka hala difaaco? Haa. Maxay tahay xilka qaadistan? Marka credit marka wuxuu rabaa inuu helo anoo dagaal ku jira, inuu hadhowdii lasoo istaaguu rabaa mucaaradka markuu dhex yimaado, anoo dagaal ku jira oo Shabaab la dagaalamaayo oo xoog iyo itaal iyo wax walba isugu geeyey oo nasiino iyo xafiis AC aan ka tegey, duurkaasi kulaylka iyo dhaxanta ayuu madaxweynaha jagada iga qaaday. Dalkan in la xoreeyo lama rabo, saasuu dhihi rabo Xasan. Marka isagaa ku gambanaya shalay, ma arkayse, macnihii dalka dagaalu ku jiraa, doorasho iyo siyaasad iyo looma joogo, inuu dadka ku maruu rabay. Laakiin Sambaloolshe amarkaasuu dhiibay, beritoole dagaal buu qaadaya haddaan wax isbedelin. Haddaan wax isbedelina, beritoole ku dhawaaqis ayaa la rabaa. Ma lagu dhiiran doonaa marka Sambaloolshe oo dagaal galay berri xabad ridaaya, ma arkayse, macnihii golaha wasiirada intay fadhiistaan macnihii waa ka qaadnay ma dhihi doonaan? Way ka qaadi karaan. Shalayba waxaa weeye Mahad markii laga qaadayay golaha wasiirada fadhiistay, Xamsaa ku dhawaaqay, soo ma? The same haddana sidoo kale. Waxaan rabaa warbaahinta Southern Media Corporation inay idin caddayso hadda aan kula hadlaayo, Mahad Salaad waxaa looga yeeray Villa Soomaaliya hadda now, wuxuuna ku sugan yahay hadda aan kula hadlayo Villa Soomaaliya. Yaa igu beenin karaa? Waa sheekadii Amiir iyo Mungab. Mungab waa loo yeeray, cabaar marka lala joogay haddana Amiira loo yeeray, waana lasoo tuuray. Waaya, beritole marka waxay u badan tahay, ma xaqiijin karna 100% in lagu dhawaaqo Mahad Salaad inuu yahay taliyaha sirdoonka ee nabad sugidda qaranka Soomaaliya. Laakiin Mahad Salaadka lagu dhawaaqaayo kursiga Galmudugaa looga celinayaa, bridge in laga dhigtaa la rabaa. Maxaa kursiga Galmudug looga celiyey jagadan loogu hayaa? Waxaa loogu hayaa Mahad Salaad, ma arkayse, macnihii garabka Farmaajo waay, hadda heshiis hoosay galeen. Marka cabsi waxaa laga qabaa in, ma arkayse, dhankaasi uu soo turaantureeyo. Meesha taakaa la isku haya hadda, macnihii Qoorqoor baa inta soo saaran xisbigan ku jira, marka qashqashaada in laga daayo. Waxaan kaletoon doonayaa, ma arkayse, Siciid Cabdullaahi Deni iyo Axmed Madoobe, madaxweynaha Puntland iyo madaxweynaha Jubbaland, iyaguna in ay ku soo laabteen magaalada Nairobi ee waddanka Kenya. Waa kuu sheegay in, ma arkayse, Imaaraadka hawshoodu ay soo dhammaysteen, boorsooyin lacaga ay soo qaateen, heshiisye ay soo galeen in cirbaha laga tumo. Nimankan hadda jasiire ku shiraaye, aabbayaasha ugu waaweyn ay sugaayaan oo boorsooyinka lacagta ay ka sugaayaan iyo maalgelinta badan, waxaa weeye Deni iyo Axmed Madoobe weeye. Axmed Madoobena markaan Axmed Madoobe Xasan caano uma shubaayo, ilaan hadda ka hor uu weeraray, waad ogtihiin, laba jeer uu weeraray. Marka Axmed Madoobe haddii fursad uu ku helo Xasan Sheekh, cirbuu ka tumayaa. Waxaan doonayaa inaan ku tuso gabagabadii. Maxamuud Faarax waa ku soo qabanayaa 10 daqiiqa, 8 daqiiqa dhimanba stuudiyaha. Markay yimaadeen Kenya Siciid Cabdullaahi Deni, Axmed Madoobe, oo Imaaraadka ay ka soo degeen oo Nairobi ay yimaadeen, waxay cisbitaalka ku booqdeen inta uusan dhimanin General Morgan.
Waxaan rabaa inaan ku tuso markay booqanayeen, ituso itaabsi. Waa kuwan annagaa idin keennay Deni iyo Axmed Madoobe oo Morgan intuusan dhimanin, ma arkayse, maantay ku booqanayo cisbitaalka. Muuqaalkaasi Southern Media Corporation buu u gaar yahay. Waa kaa Siciid Deni, soo uma jeedaan oo cisbitaalka socda? Waa ku soo xadnay. That is SMC. SMC saasay u shaqaysaa. Waa kaa Siciid Deni. Yes, waa Morgan intuusan geeriyoon waay. General Morgan waa uu geeriyooday, ma arkayse. Iyaguna hadda Kenya ayay ku sugan yihiin, Axmed Madoobe iyo Siciid Cabdullaahi Deni. Daqiiqadaha ugu dambeeya Maxamuud Faarax baan siin doonaa. Maxamuud Faaraxow, ma arkayse, soo dhawow. Daqiiqadaha ugu dambeeya aan ku siino, waktigu waa gabagabo, stuudiya uu isxiraya markaan. Maxamuud Faarax ay inoogu daro.
Calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Aadanow, waan la socdaa. Saddex arrimood keliya aan u soo galay. Midda koowaad, Baydhabo oo halka ii darana guryaha la burburinayo, markii ay maaragtay SMC iyo waxgaradka Soomaaliyeed iyo dhammaan ummadda samaha jeceli intaad ogeyd ay wakhti gelisay ee dadkii la xakameeyey, ayaa sifo dadka la isugu diro dagaal hortii weeyaan, dagaal bilowgii weeyaan guryaha Baydhabo la burburinayo. Waxaan leeyahay malaaqiyada iyo waxgaradka iyo maamulka Koonfur Galbeed, dalka ma laha Lafta Gareen, ma laha qoyskiisu. Dalka dal Soomaaliyeed weeye, maamulkana maamul Koonfur Galbeed weeye. Cadaaladda oo laga hadli waayo daallinnimaa meesha taalla. Marka waxaan baaq u dirayaa malaaqiyada iyo waxgaradka iyo culimada iyo salaadiinta iyo maamulka saxda ah: wixii cadaalad darro ahee ka socota Baydhaba waa wax laga soo waariday Xamare. Dadka wada sidii Sambalooshe loo jeebeeyey si lamida u jeebeeya, xabsiyadana dhiga, xukunna geliya. Amaa ciyaartoyga la keenay, madaxdii caalamku markay iman weyday Banaadir, mar waa tii la odhan jiray Erdogan baa imanaya, waa tii uu ka laabtay. Cid timaada oo madaxdii caalamka ahayd markii la waayey, mucaaradkiina hadda ay koox koox u soo degayaan, shacabkii Soomaaliyeedna ay maalinba dee mucaaradka imanaya ay xaggoodii u jeedsadeen, ilaan dadka naf baa hayse, ayaa sidii Trump ay Sacuudiga iyo Qatar iyo Imaaraadku ay ugu naagaynayeen, ayaa 20 sano ka hor saddex ciyaartooy oo saaxada caalamka ka baxday yaa la soo kiraystay si loogula loolamo iclaamka iyo ra'yul caamka. Taasina waa intaa. Balse garoonka la geeyey ee Xasan muuna dhisine, Maxamed Cabdullaahi Farmaajaa dhisay iyo dowladdii Nabad iyo Nolol ee dowladdii Soomaaliyeed ahayd. Amaa mucaaradka haddaan la hadlo, yaa ayuhal mucaarad, alaa tasmacuuni? Ma tihiin Soomaali, ma tihiin Islaam, ma tihiin banu aadmi. Xasan 3 saacadood ayaa lagaga qaban karaa dalka iyo dadka iyo diinta iyo dowladnimada. Soomaalidu waxay tidhaahdaa waxay hal baarkeed, waxay hal eray isku tidhaahdo yay habeenna isugu dhaxdaa. Xasan Islaan ma aha, oo Soomaali ma aha, oo Hawiye ma aha, oo Hiraab ma aha, oo Mudulood ma aha, oo Abgaal ma aha, oo Wacaysle ma aha, oo wadaadkii curyaanka ahaa ee Garguurta ahaa ma dhalin. Sidii Waliid binu Muqiira Ilaahay uu u yidhi: "Darnii waman khalaqtu waxiid wamahadtu lahu tamhiid wa baniina shuhuud." Sidii oo kale weeye. Iyo halkii uu Ilaahay ka lahaa Suuratu Nuun: hamaazin mashaa'in binamaymin mannaacin lilkhayr muctadin athiim cutullin bacda dalika zaniim. Sideedda kale Xasan waynu ku hubnaa, sideedda kale Xasan waynu ku hubnaa. Amaa tan zinada ana waxaa ina tusaysa qof ifsaad wada haddaad aragto waa waladuzina. Xataa hadduunan markaa waladuzina ahayn, xaaraam qofku hadduu cunay ama uunan bisinka u qabanin, marka uu ilmuhu calool gelayo shaydaanka ayaa u hormara. Xasan waa waladu shaydaan. Waxaan leeyahay hadday soomaalinimo jirto, hadday islaamnimo jirto, berri 3 saac dalka iyo dadka kaga qabta. Amaa haddii kale wax alla wuxuu sameeyo idinkaa u dhiibay, Shariif baa u dhiibay. Wallaahi uma wallaahi, wallaahi uma wallaahi, wallaahi uma wallaahi, wallaahi uma wallaahi, 9 jeer buu ku celiyey. Afka waa kii ka aburayn jiray, waa kii lahaa Siyaad Barraan saaray, waa kii lahaa Maraykan baan saaray, waa kii lahaa warlord baan saaray, waa kii lahaa Etoobiyaan saarnay, waa kii lahaa Shabaab baan saarnay, kuwanna waan saaraynaaye Xasan Musaaro. Waxaan leeyahay Xasan dembiga uu ku jiro ma keligii baa le? Maya. Badbaado Qaran, SSDF oo Puntland, SNM oo Somaliland, Jubbaland oo SBM ah, tafagaabtii yaydaahayd Soomaaliya waxaa lagu ciqaabayaa xarafka shanaad. Shantii rugni ee diinta islaamka ahayd bay ka tagtay, shantii salaadood bay ka tagtay. Markaasuu Ilaahay shanley ku ciqaabayaa. Markii koowaad shan baa loo qaybiyey, markii labaadna shan gumayste ayaa Ilaahay dul saaray, markii horena shan suxara ahoo yuhuud ahoo camiila ah baa dul deganaa, markii dambena haddana waa shan. Waxa weeyaan shanta caalamka oo United Nationka iyo NATO iyo Midowda Africa iyo Christianityga iyo wahaabiyada Khaliijka ee camiilada ah iyo BRICS, shantaasaa isku haysata. Sii wad. Haddana waxa socdaa waxa weeyaan waa isla shantii uun, oo haddana waxaa la rabaa markii dambena 4.5 baa lagu ciqaabay oo shan ah. Haddana Ismaaciil Cumar Geelle waa kii lahaa shanta baabi'i oo ka soo reeb Somaliland. Maga haddaynan Soomaali shanta rugni ee diinta islaamka iyo shanta salaadood haddayna u soo noqonin, shanleydaasaa ku soconaysa. Waxa socdoo dhani soo shanley ma ah. Shanta maamul sow Xasan ma haysto? Maxay ahayday? Federaalkoo fidnaa, maamul goboleedoodoo fidnaa, khawaarijtoo fidnaa, Ismaaciil Cumar Geelloo fidnaa, Daacishoo fidnaa, qabiilkoo fidnaa, waa wada shanley. Waxaan shan ahayn laguma ciqaabayo. Qofka daalimka ah jidhkiisa meesha ugu fiican ayaa lagu ciqaabaa. Fircoon caqligiisii faraha badnaa, nin caqli badan buu ahaa, ayaa lagu ciqaabay. Nabruud doqon buu ahaa, doqonnimadii baa lagu ciqaabay. Cawj binu Cunuq nin xoog badan buu ahaa, xooggiisii baa lagu ciqaabo, waa kii dhagax qoorta loo geliyey. Musaylamatulkadaab beenaaluu ahaa, reer Banu Xaniifaa rumeeyey, tolkii baa lagu ciqaabay, khadiiqatulmowt buu ahaa. Cabdullaahi bin Ubaya binu Salool munaafaq buu ahaa, Xasanna waa munaafaq. Trump baa la soo dhoweeyey, copyright baan ka samaynayaayo. Samuel Eto'o saddex buu u yeedhay, Trumpna saddex waddan buu tegey. Waa laysla sawirayaa oo maxaa laysla sawiri? Goormaa ugu dambaysay madaxweyne caalamka oo Xamar yimaada? Farmaajo markuu joogay madaxda caalamku waatay kuyuga ku jireen, saddex halkii bilba madax baa tegi jirtay. Waxa uu la safraya ee uu la joogi leeyahayna dee dalkuuna madaxweyne ka ahaynoo madaxtooyada iyo fillada labadaas weeye. Maxaa Muungaab loo keenay? Dee waa sahreeyeen indhayar abtigeed. Maxaa amiir loo eriyey? Dee amarkiibuu wixiibuu diiday. Yacni waxa weeyaan haddaad aragto Xasan qof uu xil ka qaadayo, waxa uu ku jira ee dhagarta ah waa qof fulin waayey. Haddaad aragto qof uu Xasan wato, waa qof uu rabo inuu dadkiisa nacsiiyo, sida uu hadda Lafta Gareenkii 13-kii Mey casiiska ahaa 14-kii Mey adilaa'u naas uu ka dhigay. Aaway Lafta Gareenkii? Aaway sawiradii?
Away haybadii? Away dowladnimadii? Maantana wuxuu ku yidhi haddii Xasan Eelay la soo eriyo oo gacmaha laga qabtay, guryaha burburi, dadka ha islaaysa Raxan Weyne. Yaa ayuha Raxan Weyn, Daarood waxba Xasan kama qaadi karo. Ninka loo socdaa waa adiga, lexda gawraca seegta waa adiga, laguma qabsan karee. Oo Maraykan iyo NATO iyo Yuhuuddii iyo xataa camiiladii Carabta ahaa ayaa waxay qabsan laayihiin Gaza. Maraykan wuxuu ku qasbanaaday inuu Xuuti la heshiiyo, wuxuu ku qasbanaaday inuu Xamaas si uu ninkii maxbuuskaa uga helo face to face uu hor fadhiisto. Maydinkoo Raxan Weyna oo Qur-aankii haysta oo quruxdii haysta oo barwaaqadii haysta oo RRA ah oo rag ah, miyaa maanta Xasan idin qabsan karaa? Abgaal duulaan idinkuma ah. Waxaa duulaanka idinku ihi waa Habar Gidir. Habar Gidir baa duulaan idinku ah, waayo Abgaal weligiiba qabiil Soomaaliyeed kuma diulin. 90 jirka Abgaal ee Afgooye ku dhashay weligii iyo allihii Wallaweyn muuna arag, weligii iyo allihiina muunan arag. Maxay ahayday degmooyinka kale ee Shabeellaha Hoose? Midka ku dhashay Balcadna weligii Jawhar muuna arag. Shan nin oo isdhashay oo Soomaali ah oo meeshay ku dhasheen uun jooga Abgaal baa laga helaa. Yaa ayuhal Abgaal, Rooble ayaa wuxuu baabi'iyey inuunan madaxweyne Daaroodihi Habargidir dambe aaminin. Maxay maanta wadaan marka? Inay Abgaal madaxtinimadooda Soomaali nacsiiyaan. Qodhin iyo waaxaradiine Rooblaa la wadwadaaye. Ma 15-ka cod, ma 20-ka cod ee Habargidir? Cabdiraxmaan Cabdishakuur baa 20-kii cod ee Habargidir shan ka mida waayey. Ma Rooble ayay Soomaali dooran? 214 cod oo uu iibsaday oo Soomaaliyeed baa Xasan lagu doortaye. Muxuu Soomaali ku hayaa? Muxuu Abgaal ku hayaa? Muxuu ku hayaa Wacaysle? Xasan dee Wacaysle maaha. Waxaa la yidhi dibiga lo'da ka dhashay saca geeskuu ku kiciy, wuxuu ku kiciyaa jeeniga, amaa dibiga aan lo'da ka dhalanin geeskuu ku kiciyaa. Waxa dhintay sow Xawaadle iyo oo reeabtigii ah iyo Abgaal sow ma aha ee ugu badan? 3 sano dagaalka joogtadii sow xuduudda Shabeellaha hoo dhexe iyo Hiiraanun uguma badna? Way iska jirtaa dee. Maalintuu Raaskamboni aaday kii dhagaha lagu soo dhuftay, maalintii uu Garoowe aadayna waa kii dhagaha lagu soo dhuftay, maalintuu Baydhabo aaday waa kii dhagaha lagu soo dhuftay, maalintuu Wallaweyn aaday waa kii dhagaha lagu soo dhuftay. SSC waa kii dhagaha ku soo dhufatay. Dagaalkii SSC Xasan iyo Ismaaciil baa lahaa, Isaaqna waa la geliyey, waxaana loo socday Puntland oo Ismaaciil wuxuu samaystay Singabuurta Bariga Africa oo wuxuu go'aansaday marinka Suways iyo Mambaasa inta ka dhexle dekeda aan kuwiisa ahayn inayna ka jirin. 3333-ka iyo mujtamaca Soomaaliyeed waxa ay u afduuban yihiin iyo furihii Soomaaliya waa dekedaha Dooraale, wax kaloo ma afduubna. Xasan hadduu arkay Ismaaciilland, Banaadirland baan samaysanayaa buuri. Warshadda la keenayo ee la sheegayo, hadduu garoonkii gaadhigiisu tegayo, hadduu istaadiyoonkii gaadhigiisu tegayo, warshadda la keenanayso isagu ma lah. Xasan wuxuu aaminsan yahayba dowladnimaduba milkiyad reer Gurguurta inay leedahay. Ukraine baa majaajilaystay, Yahuuda la dul saaray. Talaabiib oo ah jeishullah yuqhar ayaa Netanyahu la dul saaray. Soomaaliya oo nicmaana Xasan baa la dul saaray. Masarna Siisi baa la dul saaray. Uganda Museveni baa la dul saaray. Jabuuti Ismaaciil baa la dul saaray. Yaa ayuhal cadaaban, waan cadaabanahaye. Xamar dal markii afgembi lagu samaynaya caasimadda la afgembiyaa, madaxtooyada iyo iclaamka. Habeenkii Erdogan la afgembinayey xaggee la beegsaday? Ankara iyo Istanbul baa la beegsaday, yaa la beegsaday. Haye, haddii afgembi la samaynayo ma Awdal baa la aadayaa? Awdal Iyo Jabuuti intay kala leegyihiin? Laba jeer gobolka Awdal baa Jabuuti ka weyn. Soomaali oo dhanna Ismaaciil Cumar Geelle oo afduuban tahay. Furaha ninka haysta Soomaaliya baa Ismaaciil Cumar Geelle oo Yuhuudda satellitekeeda la isticmaalaa. 75, 35% buu leeyahay. Hormuud 35% buu leeyahay. Shabeellaha Hoose waxaa qeysada Soomaaliya ka dhigaya Ismaaciil oo cimrigiisiiba dhammaaday ayaa wuxuu rabaa inuu ka samaysto aseendo uu ku beeshin gareeyo. Soo maa? Yaa ayuha raxan weyn, alaa tasmacuuni? Ragkaa lagama badna, caqli lagaagama badna, sharaf lagaagama badna, qurux lagaagama badna. Wax kasta oo raxan weyn dhexdeeda ka jira waa xarbul wakaala. Markuu ku fashilmay in uu Etoobiya iyo Masar xarbul wakaalo ka dhigo, Azerbaijan buu aaday. Markuu ka waayey, Karbali iyo Shiicu aaday. 2017-kii Shiico oo Xamar uu ku beerayo waa kii ka saaray. Markii uu Muungaab, maalmihii uu Muungaab magacaabi jiray ayuu dhoofay. 2 bilood buu Dahraan ku maqnaa. Soomaali oo dhanna way wada og tahay. 2 month waa markuu Kaxda ka laaban jiray. CMC markaanu ridaynay, Kaxdaanu kaga raasaanu kaga mucaara yaanu kaga kacnay, waanu eridnay. Shalayna mudaharaadka Xamar ka Kaxda ka bilaabmay. Waxaa la rabaa inay 17-ka degmo Xasan Kuleetiga soo qabtaan oo sidii habar xasiinadii ay godgeliyaan.
Aad iyo aad buu u mahadsan yahay Maxamuud Faarax oo stuudiyaha Southern Media Corporation inoo soo xiray ayuu ahaa. Walaalayaal, barnaamijkeenna halkaasuu ku dhammaaday, stuudiyina uu isxirayaa sekane kadib. Waxaan isu dardaarmaynaa Rabbi ka cabsiga. Dardaarankeenna waxaa weeye camalkana Ilaahay dartiisa u qabo, maxaa yeelay midkaad u camalfalaysaa daraaddii Eebe wuu arkayaa. Sahaydana badso, safarka waa uu dheer yahay, xamuulkana iska yaree, kaabadda la fuuli doonaa mid adag weeyaan. Naftaan la isu dhiibaya la isma siini. Muuqaalkan muuqaalka xiga ka hor haddiina la kala qaato, ballantanada waxaa weeye inaan ku kulanno xawdkii Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam. Guulaysta oo liibaana, walaalayaal. Firdowsa.